Niyahow, maadaama oo aynu niman lo'laya noqonay oo Gabiley lo'nay laga siiyey, sugaanta lo'da horta maxaa ka haysaa?
Maxaa saana uga hayn?
Haye.
Soo loo leeyahay anugu hadda laga bilaabo.
Haye.
Wanaagsana waris weylu xalay dhalay wiil la moodiyo loo walqali gaar.
Iga dhegaysaana.
Haye.
Naasa maydhane maalintuu dhala caana mushiyo muunad kugu deeq.
Dhinow dhaydaa.
Dhinow dhaydaa.
Naag dhadhamisaa.
Naag dhadhamisaa.
Kuma dhaaftee way ku dhaqataa.
Way ku dhaqataa. Warniyow, aan foofgeyna, aan foofgeyna.
Keena.
Ha.
Lo'dan ayaa maanta la siiyey, waa halkan, waa Gabiley sida hore Ma fahanteen?
Duleedka magaalada Gabiley baan joognaa.
Hadda laga bilaabo geel yaan iskugu imaan, ha nagu soo qaadinina Geel ha nagu soo qaadinina.
lo'da. Ma maqli karna geel. Dadkii lo'daan anagu.
Geel iyo lo'da ka war, waa kee?
Waa lo'da.
Maanta waxaynu ku sugannahay deegaanka Lafta Tiinka Leydhaa oo ka mida markaa deegaanada Gabiley ku hareereysan ama duleedka Gabiley ah. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa oo ila jooga Xamse iyo Xariir oo in badan aad baraha bulshada kala socotaan, oo waxa weeyaan dhallinyartaa dhulmareenka ah ee deegaanada kala duwan muuqaalo qurux badan ka soo gudbiyey iyo taariikh kala duwan ayaan maanta Gabiley kusoo dhoweynaynaa. Xamsiya Xariir, waxaan leeyahay in badan baa geel iyo waxa weeye waxyaabo kala duwan, soorye iyo hilib laydinku soo dhoweeyey, laakiin annagu gobolka Gabiley waxa caan ku nahay dee lo'dii iyo waxa weeyaan xasiidii iyo waxaanu caan ku nahay waxa weeyaan xabxabkii iyo beerahaanu caan ku nahay. Marka maanta waxaan idinku soo dhoweynayaa siciyoo dhalay iyo dibigii.
Waay.
Markaa siciyoo dhalay oo lamaan oo weyshi yar tan ay tahay iyo dibigii waa odaygii reerka ayaan idin siinaya. Markaa dee iga guddooma kaa xadhiggii. Tan yar weyl baa la idhaahdaa.
Waay.
Waa sicii baa dhalay. Markaa saca iyo weyshii iyo dibigiiba iga guddooma.
Ila qabo, ila qabo.
Qaba xadhigga.
Xadhigooda qaba, aadmi kale kuma xurmeeyaane.
Wakaa.
Allahu akbar. Waxaa maad aragtay, aad iyo aad baa Cali u mahadsan tahay. Maanta laga bilaabo anagu niman lo leya baanu nahay.
Wakaa. Wakaa.
Annaga xagga lo'daana lagu ogaanayaa. Maanta waxaana lagu wareejiyey sac dhalay, dibigii, lo' kale, intaasba maad aragtay waanu guddoonnay. Weyshanina hadda uunbay dhalatay oo way yartaho, weli may bilaabin maad aragtay inay daaqdo oo ay iskeed isku maamusho, laakiin caanaha hooyadeed bay ku nooshay.
Weli waxba
Xamse, haye.
Horta Cali, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad noo sharaftay oo lo'dan aad nagu wareejisay. Anugu weligay lo' ma yeelan. Kow waa ii maanta. Xariir wuxuu yidhi lo'ley baa naanu yidhi hadda laga bilaabo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Niyahow, hadda laga bilaabo waxaad naga sugtaanba waa sugaanta lo'da, mahmahyaha lo'da, wixii lo' ku saabsan.
Waka.
Wakaa.
Barfaylada ma bedelaa, lo' ka dhigan.
Haa, lo' baynu saarananaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay horta Cali.
Soo dhawaada saaxiib.
Waxaana lagu wareejiyey sac dhalay iyo dibi, waa weyl, sac iyo sidoo kale dibi iyo lo' kale. Waad ku mahadsan tihiin sidaa quruxda badan ee aad noo guddoonsiiseen. Gobolkan Gabiley iyo sidoo kale magaalada Gabileyba waxay caan ku yihiin waa beeraha iyo lo'da. Lo'dii baa maantana lala guddoonsiiyo nala ku wareejiyey, ma fahanteen? Waxaa la yidhaha shalay hade waxaad ogeydeen annagoo soo tabinayno Sugaanta lo'da annagoo soo tabinayno, ma fahanteen?
sugaantii lo'da. iyo Faa'iidadeeda intaba.
Iyo faa'iidadeeda intaba. Waan kaga mahad celinaynaa runtii, waa wax wanaagsan oo ma garanaysaa soo dhoweyn baad annaga qurux badan baa noo samayseenoo cajiib ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin sharfaa idin leenahay. Hade lo markii nala siiyey, lo'dii meesha lagu xiri lahayd baan iska rabaa soo
Meelahay daaqi lahayd, beerihii iyo meesha cawska iyo balka looga beeri lahaa.
Sidoo kale sidoo kale lo markii la is siiyo, lo'da aalaa dumarkaa lisa.
Taasina waa sheeko.
Qodobkaana waad ogaanaysaa.
Qodobkaana waa ogaanaysaano, maadaama labada waa lisa soo Aad aad dumarka uga warqabaa, ma fahanteen?
Dumarkaa u badan laakiin. Waa run, waa run.
Marka gabadhii lisi lahaydna, haddii Ilaahay idmo, Gabdhihii lis.
Gabdhihii dhe. Anana gaxsanaa, haye.
Nin marka sidoo ku ilaaba taalle oo Intaasi waa kaftan.
Qodobka.
Runtii aad baa ugu faraxsannahay muddo 3 beriya oo aanu joognay magaalada Gabiley iyo gobolka Cagaaranba guud ahaan.
Gobolka cagaaran iyo Gabiley.
Waxaana lakugu soo dhoweeyey si gobonnimo leh, qurux badan, sharaf leh, milge leh, Soomaalinimo leh. Calashaan dadku alaa waxay fiiriyaan oo fiirsadaan nimankii hilba ma soo qaadeen.
Muhiim ma aha inaanu hilib soo qaadno. Inta aanu meelaha laalaabka iyo guryaha iyo xaafadaha iyo casuumaadaha nala kugu sameynayo, war kama haysaan, ciiday ka badan yihiin, ma fahanteen? Waxaa la yidhahda meel kastoo Soomaali degto oo aanu tagno, si qurux badan oo sharaf leh ayaa nala kugu soo dhoweeyaa. Mana ilaawi doono runtii magaalada Gabiley iyo gobolka cagaaran intaba ma ilaawi doono.
Gobol lo inoo joogto weeye.
Waa gobol lo inoo joogto. Waxaa la deegaan baanu noqonay halkaan. Haddii wax badan nagu aragtaan, lo'deennii baanu kasoo wardoonno, caana kasoo Caanaha soo doonno, ma fahanteen?
Nala yaabina.
Marka deegaan rasmi ah baa naga dhigteen, Allaha idin sharfaayo.
Lo'du Soomaalida abaal bay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Waxay ka eegaan keliya dhaqashada, laakiin kamay eegin in qof kasta daasad caana boodhaa soo cabay, maalin kastana uu cabo.
Markii la yidhaahdo Soomaalida, xoolaha beriga hore ay dhaqan jireen oo ugu badan oo ay ku tiirsanayd oo ugu nafaca badnaa bay lo'du ka mid tahay.
Waa run.
Astaamaha ugu badan oo meelaha lagu sawiro gidaarada iyo dhagaxyada, Aasaarta qadiimiga.
aasaarta qadiimiga. Lo' baa ku sawiran.
Waxa ugu badan waa lo. Hays oranina lo' baa la siiyey hadee.
Geelu saxaafad buu helay.
Geela saxaafad buu helay.
Iyo buunbuunin iyo gabayo.
Lo'du waa soo jireen. Markii intaa laga soo tago, adduunka markii la yidhaahdo, yaa waxa ugu badan, caanaha ugu badan oo la cabo lo' baa iska leh.
Aad iyo aad. Waa run.
Hilibka ugu badan oo la cunana lo' baa iska leh, ma fahanti? Geel waa local, waa laga baxayaa.
Aad iyo aad.
Geela in waxa la yidhaahdo la kala qaado oo dhibaata ka dhacda maahane, horta lo dhib kama timaado, ma fahanteen?
Waa sidaa.
Waa marka aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Hadalka waa ku dheeraaday. Cali, aad baa umahadsan tahay.
Baa mahadsan.
Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa reer Gabiley iyo gobolka oo dhanba, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad baa Cali, aad baa umahadsan tahay. Allah ku sharfo walaal.
Cali, waa ma taagnaan karna, lo'da daaq geysanaynaaye.
Salaamaynaa. Cali, haye, Allah yacisi.
Ka isku duw ahaan annagoo wasaaraddii ganacsiga iyo dalxiiska ah, in nimankaa waxa weeyaan Soomaalida ee dalxiisayaasha ah ee dhulka Soomaalida oo dhanna marayay dhulmareennada ah, in sidaa quruxda badan leh, sharafta badan leh ay reer Gabiley u soo dhoweeyaan. Reer Gabiley waxay caan ku ahaayeen wax soo saarka iyo xoolaha, oo weliba dee lo'da oo lo'ley weeyaan. Markaa maanta wax sharaf noo ah in halkan ay kula wareegeen lo dhashay iyo tu aan dhalin labadiiba iyo dibiba.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.